Allah ku xifdiyey, magacaagoo dhammaystiran inoo sheeg bal.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Rooble, kunyadeedana waa Maxamed Sunni.
Meesha ku dhalatay iyo meeshaa tacliinta ka soo qaadatay halkee bay ahayd, Sheekh Maxamed?
Waxaa tacliinteyda ku soo qaatay magaalada Muqdisho, kuna dhashay kuna barbaaray isla magaalada Muqdisho. Mustaqbalka dhow iyo midka dheerba waxaan rajeynaya inaan kamid noqdo ducada Soomaaliyeed ee ka shaqeynaysa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, ummaddana khayrka iyo wanaagga usoo gudbiyo, khaalisiinta biidni Illaahi alkariim.
Maxaa jeceshahay bulshada inaad kala qayb qaadatay, Sheekh Maxamed, oo hamigaaga iyo hobbigaaga qalbigaada ku jiro inaad noo sheegtid ayaan aad u jeclaan lahayn?
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa culayska iyo dhibaatada iyo muslimiinta haysatoo dhan inuu ka qaado, insha Allahu tacaala. Nuurka iftiinka islaamkana Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhiga mid adduunya aakhiro kuwa ku badbaado, oo nabigooda salawaatullahi wasalaamu calayhi siiradiisii, suruuradiisii iyo noloshiisa oo dhan dhammaanteed noloshiina ku dhammaystirnaato. Wallaahi kaama dhib badna ee waxay rabtaa oo keliya qofka inuu bartaa alkitaab wasunna. Marba hadduu labadaa gacmaha gacanta midig ku qabsado, adduunya aakhiro dhan wuu liibaana wuuna.
Sheekh Maxamed, in badan culummada Soomaaliyeed nogama yara, culamo badan baa joogta oo ka shaqaysa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu xataa nin dhalinyaro ah oo ku soo biiray saaxadda ducada ah, maxaad markaad culummadaas waaweyn aada ugu duwan tihiin culummadiina yararka?
Walaal, sidaa sheegtay ma ahan. Jamaacada muslimiinta ama walaalaha muslimiinta dhammaantood midka kale kan kale wuxuu yahay bunyaanu marsuus, yashuddu bacduhu bacda, qaarkiis qaar kale ayuu adkeeyaa. Ma ahan arrin laisku cariirinayo ama jaga layska bursanaayo. Dadka ducaadda aad bay isku jecel yihiin, meel walbay dunida joogaan way iskaga duceeyaan, kooda weyn iyo kooda yar, laakiin waxay ka wada siman yihiin dhammaantood inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u khidmeeyaan.
Waa sidaa sheegtay, waa sax, laakiin waxaan aragnay nimanka heer adduunya ama fanaaniinta ah, kuwooda waaweyn kuwa yararka ayay ka cabtaan. Haddana Soomaalida waxay dhaqan u taqaanaa culammadii hore unbay aad u ictimaadaan oo dhahaan dadku waa dadkii hore. Marka culammadii yararka waxaa noogu eedeeya inaad ka mid tihiin kuwa fudfudaad iyo rabsho iyo arrimo kala keeno. Waxaa marka bulshada kusoo kordhinaysaan uguna dardaarmaysaa kelmaddii ugu dambeysay, Sheekh, tafadal.
Wax loo sheego wax uma jiraan. Dadka hera adduunya way isku dhegdhegi karaan, laakiin dadka hera aakhiro waxay u badan yihiin tawaaduc iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Muslimiinta dhammaantood waxaan u dardaarmaya Allah ka cabsi, siiba Soomaalida dhibkii iyo rabshadii ay soo mareen inay ku waantoobaan oo kuwa noqdaan isku duuban oo diintooda iyo kitaabkooda kor u qaadaan adduun iyo aakhiro, kaas ay ku cisoowayaan, dulligana Ilaahay subxaana wa tacaala nooga saar.